Habeenkii ay mudaharaadkii Oromadu ay cagta mariyeen caasimadda gumaysiga Itoobiya ee Addis Ababa, islamarkaana aan qiimeeyey siyaasadii EPRDF ama TPLF, qofba sida u yaqaanaba, unbaa dhankii kale waxaa ii sawirantay in waxa weeye ciidankeenina ku dhuftay oo calanka Ogaadenya la taagay. Habeenkaasi runtii habeen taariikhi ugulow ahaa. Tixdii marka aan markaa la wadaagay naftayda ku maawelinaya waxay ahayd: Wixii la iga meermeeriye miridh ifulaba, wuxuu maan wareer igu dhacoon soo mirka calaylba, muquur waxay i gelaysoy xumadii igu maraataabe. Muquur waxay i gelisoy xumadii igu maraataaba, xalaan mihindiskaygii yarkayoo maabkii ii baxaye, mulkiilihii xaqiisii helo oo malkadii jeexiye. Milatarigii jawxaa qabsaday madashi weyneyde, maxaabiistii way soo baxdayoo medhay ganjeelkiiye, calan midaba wacan baa la sudhay meela aan garane, murugada hablihii kaydsan jiray way mashxaradeene. Murugada hablihii kaydsan jiray way mashxaradeene, saxaafadihii laga manacayba muushaho yimide, mid waluba maqaal soo qor iyo warar malaasnaye, magacii Ogaadeeniyey muujin dunidiiye. Magacii Ogaadeeniyey muujin dunidiiye, dhalinteenii kala muuday ee inuuba meeladay iyo dariskii nagu meersana maalintaa yimide, mooraal dhabiyo lagu casuun ma xorriyadeede. War mooraal dhabiyo lagu casuun ma xorriyadeede, maqsuud weeye shacabkii waxaan mawd ku soo diline, madax wada jiriyo loo samee maamul dawli ahe, miisaan cadaalada la saar maadhi gobolkii, qof waluba wixii uu mudnaa midigta loo saariye. Qof waluba wixii uu mudnaa midigta loo saariye, murugiyo maroorkii hadhyo waa mudhtaladiye, mixnadii qabiilkiyo lawaa mooshinkii wadaye, mindhinowdii laga raysay iyo madax wareerkii. Mindhinowdii laga raysay iyo madax wareerkii, malaygii biyihee uun ku jiray milicda loo turiye, dadkii kala maqnaan jirayna way wada mushaaxane, maqsuud weeye shacabkii waxaan mawd ku soo diline. Maqsuud weeye shacabkii waxaan mawd ku soo diline, matalaada saasay niyadu milicsanaysaye, naftu inay magooshaana waa lagama maarmaane. Naftu inay magooshaana waa lagama maarmaane.
Mulaaxdan idin diiray iyo malabkan laadlaada, mintid iyo haddii aynan helin garasha miisaaman, Itoobiya inay muudsan baan muran ka taagnayne. Inaad meel u wada jeedsataan waa masayr dhabaahe. Mabda' yeelo shacabkaygiiow, mawjad baa tahay. Shantii hore laban kugu ladhiyo lugtoolaahe, toddobadan lamaanaha ahee liidharada sheegtay, mid waluba wax weyn oo lunsaday iyo liqaa jiraye. Leexleexad badan baa jiriyo luuq madow xulise, lagjar baa adduunkii rogiyo weliba laaluushe. Likaan cuni luqluqan maayo waa laaxiniyo ceebe. Waxaa shacabka lagu leynayaa leyla gobaleye. Waxaa shacabka lagu leynayaa leyla gobaleye. Laba wiil hadday laga tanto laabta laysgeliyo, oo miduba kii kale luxuloodin kari waayo. Hadduu midi lugtaa ka qonfo laba xagashada, ugoobay ninkii kuma legdine loogis baa timide. Isna qaaday libintii hadduu ka lug meersaday. Isna qaaday libintii hadduu ka lug meersaday. Nin laftiyo ludaadaba tirsaday kama leexdabaye. Inaan liigi way muuqataa oon lulmaysnaaye. Dadkaygii hadduu kala lumayo ilaagi kala goysay, sideen cadowga ula loolamaa laan gadhaanahay. Sideen cadowga ula loolamaa laan gadhaanaye. Labac labac rag kuma fiicno iyo laba wajiilayne. Labac labac rag kuma fiicno iyo laba wajiilayne. Ladaab sucu ninkiisu baraa oon ma laasimoye. Lukiduna mindida lagu qalibay liif ku sidataye. Ragaan laydh ku shidi baa jiriyo laysa sii qoran. Ragaan laydh ku shidi baa jiriyo laysa sii qorane. Ragaan laydh ku shidi baa jiriyo laysa sii qorane. Laalayse caanii laga lisiyo limidka ciidayda. Eenkii lahaa luuman eed laaci waa khalad ee. Weligaa la haystaa tiyo tuug laxamadane. Laangaab lifaaqa fool xunoo laysiyaa tahaye. Haddaad sharaftii laasheenna waan kula lisaynaaye. Haddaad sharaftii laasheenna waan kula lisaynaaye. Ninkii labac ku faanaa marbay lagu hudhubnaane. Ninkii ladnaanta hayn waaya wuu lula nabaalkiye. Waayahan lulkaaga bato waabad lula tahaye.
Kuwii luulinta fuulku yidhi way ku lumiyeene, kola leefi mayside cidlay kugu lugooyeene. Kula leefi mayside cidlay kugu lugooyeene. Dadan lihin lahayn baa ku jabalay dhabeentaaye. 66,000 oo wiil markaa laabisugu keeno, intaasoo elig wada gabtoon aad isugu layliyey. Markaan maalin layn geliyo ee laarmida u qaato, lixirdood ka duuliyo markaa luuq ka soo kiciyo, laxow iyo xanuun waad qabtaan mana ladaysaane. Laxow iyo xanuun waad qabtaan mana ladaysaane. Sidii naylaxdii diidan tahay inaan ku laalaadin. Nuun lalab walaaqiyo nindhaaleexa ku marini. Libaaxiil gabanayadnana weer lumadaaye. Adulema duud fool xun baa laylku weerariye. Haddaad laqanyo daacaysay waa mudsaliif qoriye. Dadkaygow maryaalaabo waa yaalahan jiraye. Dadkaygow maryaha laabta waa yaalahan jiray. Waxaanu gabaygaas iyo baaq kalaba u diraynaa kelitaliska horjoogaha liidarkaba aan dhaho reer Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Gabaygan qaybtiisa dambe waxaa ku jirta laangaab lifaaq foolxun oo leysiya baata, oo leysiyata. Ma aha waxaan ka hadlayno qabiil inuu yahay. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle waa kelitalis. Shacabka reer Jabuuti ee uu horjoogaha isugu sheegahayo taageero kama haysto, Ilaahay agtiisana taageero kama haysto, ummadda Soomaaliyeedna taageero kama haysto. Afar gabdhood oo waxa weeyaan ee caddaan oo dhagalo oo 24 hours uu liilkan ku horjoogay. Marka waxaanu Ismaaciil Cumar Geelle u sheegaynaa inuuna waxa weye koobiyaa ka dhadhaminaynin, koobiyaa inuuna ka dhadhaminaynin. Way qarribeen dadkan wada dhagahale ee 24 hour wadamada ka wado, way qarribeen. Aad iyo aad baan u salaamahayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaana leeyahay dadkaygow maryaha laabta waa yaalahaan jiray.